Waxaan odhan lahaa odayga dhalanteedka iyo beenta aad isugu sheekeynayso, aad ku maaweelinayso ummadda, madfaca aad la dultaagantay habeen iyo maalin, masiirkoodii iyo doorashooyinkoodii iyo ammaanadii ay kuu dhiibteen ee aad ku dhigsantaad celin weyday, inaad u celisood meeshaad ka timi ku noqotaa laguu qaatay.
Afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay mashaariicaha ka hirgalay dalka intii uu talada waddanka hayay. Geesta kalena waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo shacabka Somalilandna ugu hambaliyeeyey sanad guradii ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii.
Awalan waxaan leeyahay aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan ee qaranka, anoo ku hambalyeynaya lana qaybsanaya farxadda iyo dabaaldega sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga kiciyey gumaystihii boqortooyada Ingiriiska, islamarkaasina laga taagay calan ay leedahay dalka ummad Soomaaliyeed, calankaas oo maanta bedelkiisuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yahay calanka Somaliland. Hambalyaan leeyahay. Malabaadka waxaan doonayaa maanta inaan halkan ku hambaliyeeyo oo aan bogaadin ballaadhan u diro mashruucii ballaadhnaa ee dekeda Berbera ee maalintii Khamiistii ee doraad madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jaray xadhigga, oo runtii maalgashi weyn oo soo kordhinaya shaqaabuur indhaha caalamka u soo jeediyey Somaliland, islamarkaana muujinaya oo ka turjumaya in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal iskii cagihiisa ugu taagan, cidina aanay maamulin, cid kale iyo faragelin shisheeye oo ku jirtaana aanay jirin. Mashruucani marxalado badan buu soo maray, dad badan baa siyaabo kala duwan u turjumayey. Qaar baa lahaa dalkeennii iyo dekedeennii baa la bixiyey, kuwo kalaa lahaa dowlado kale iyo dalal kale ayaa arrinteennan ka dambeeya. Waxaa weeyaan ku quuso quraanji waa tii la oran jiray. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo uu madaxweynaha qaranku fulinayo siyaasadiisa horumarinta iyo maalgashiga caalamiga ayaa mashruucani uu maanta si rasmiya u dhammaaday, qarankuna u dhammaaday, qarankaana yeelanaya. Waxayna muujinaysaa in Somaliland ay wadamo caalamiya ay heshiisyo noocaas la geli karto, iyadoo oo dalkeeda siyaasadeeda iyo ammaankeeda iyo horumarkeedaba iyadu maamulanaysa. Dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Taiwan, dowlado fara badan baa Somaliland laleh xidhiidh ganacsi iyo xidhiidh siyaasadeed. Waynu soo dhaweyneynaa, waynu bogaadinaynaa wadamada kale ee garab istaagay ee maalgashigani uu gaari doono, ee dalka Etoobiya uu ka mid yahay, Kenya, Jabuuti, oo dhammaantood iyaguna muddooyinkii u dambeeyey qirayey oo muujinayey qarannimadeenna iyo dowladnimadeennu qiimaha ay leedahay iyo inaynu buuxinay shuruudihii dal looga baahnaa. Iyagana waan bogaadinayaa. Runtii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an in dalkani uu noqdo dal horumarkiisa iyo maalgashigiisa iyo isku filaanshihiisu ay noqdaan kuwa ka go-an oo gaarka ah, inaynu cid wax weydiisano ama inaynu iska fadhino aynu noqono ummadun wax sugaysa. Laakiinse siyaasadda uu madaxweynuhu inoo jeexay iyo inagu jeeyey ayaa waxay salka ku haysaa in uu dalku noqdo dal isku tashaday oo horuu maray. Sidoo kale magaalada Ceergaabaan ku suganahay, dekeda Maydh waxaa ka socda horumar ballaadhan. Dekedii dhismaheedii wuu socdaa, dhowaan bay dhammaan doontaa. Waa horumar u soo hoyday gobolada bariga, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, guud ahaan qaranka. Waxay muujinaysaa dekedaha iyo madaaradu waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha ay dowladuhu ku adkaadaan ee ku horumaraan. Somaliland maanta waxay dhabada saartay wadadii horumarka. Marka ay dekedaha iyo madaaradu ay dhismaan ee la horumariyo, waxaa imanaya iskaashi, waxaa imanaya mashaariic horumareed, waxaa imanaya in wax dowlado kale aynu isweydaarsano. Waxay muujinaya arrintani in bari ilaa galbeed maanta ay Somaliland dekedii Maydhna dhismayso, tii Berberana dhammaatay, madaarkii Berbera dhammaaday, kii Hargeysa shaqaynayo, madaarada kale ee gobolada dalkana ay qorshayaasha xukuumadda ku jiraan oo la furi doono. Waxaan daawaday oo aan kelmad ka oranayaa, kili baan daawaday 26-ka Juun. Dee Somaliland baa le, Ingiriisna Somaliland baa iska xoreysay. Xaflad lagu qabanayey dalkan aynu jaarka nahay ee taagta darana Soomaaliya, odayga haystee Farmaajo ayaa hadlayey. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan beryahan dambe muuqanayaa kacdoono dhalinyaro uu ku yiri reer waqooyi, annagu dalka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, waqooyi wakti baanu ahayn, waktigaasina wuxuu ahaa waktigii aynu waqooyi iyo koonfur iyo NFD oo Kenya Iyo Jabuuti iyo Soomaalida Etoobiya aynu isla raadinaynay, aynu doonaynay midnimadii shanta Soomaaliyeed, inagoo doonaynay in Soomaali cudud leh oo xoog weyni ay bariga Afrika ka samaysanto. Nasiib darro waa lagu guuldaraystay. Somalilandna dhib iyo waxyeeluunbay ka dhaxashay. Dib bay u tashatay, goonitaageediibay la soo noqotay. 30 sanay maraysaa, meel ay dib uga noqotaa maanta ma jirto, midnimo dambena ma jirto. Waxaan odhan lahaa odayga, dhalanteedka iyo beenta aad isugu sheekaynayso, aad ku maaweelinayso ummadda, madfaca aad la dultaagantay habeen iyo maalin, masiirkoodii iyo doorashooyinkoodii iyo ammaanadii ay kuu dhiibteen inaad ku dhigsantaad celin weyday, inaad u celisood meeshaad ka timi ku noqotaa lagu qaatay. Laakiinse Soomaali waxay tahay tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Markaad taada ka adkaato ee meesha aad joogto aad macnayn kari maysid, bal muunayso inaad markaa hadasho oo aad Soomaali ka hadasho. Waxaan kaloo soo jeedinayaa cid kasta oo ku hamiyeysa Soomaali baa midooba meel imanay. Dalalka geeska Afrikaynu, bariga Afrikaynu ka tirsannahay, shan dowladood oo bariga Afrika oo Soomaali leedahay oo quwad leh ayaa bari Afrikana wax ka taraya, caalamkana wax ka taraya. Jabuutina hawsheeda ha wadato, qoladiinaasina wixiina wata. Soomaali Galbeed iyo kuwa Kenyana iyagana dowladan u rajeynaa. Somalilandna waa Jamhuuriyadda Somaliland, meesha ay maanta maray kama noqonayso. Waa meeshii ay usoo halgantay, hirbidho soo gashay, hawsha adagu soo gashay. Waa qaran isku filan oo tashaday. Waxaan ku leeyahay raallina ka noqo waxyaabaha aad ku riyoonayso. Bahda telefishinka caalamiga ee Sahan TV oo had iyo jeer heegan ah horumarinta qarankan iyo wararka xaqiiqada ku salaysan ee geyga Soomaalida iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, had iyo jeer heegan ah, saaxiibkii Cadaani oo nin had iyo jeer kamaradiisa ku hubaysana, iyaga iyo guddoomiyahooda iyo bahda Sahan TV na aad baan u hambalyeynayaa.